Bismillahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada channelkeena Ka Faa'iido Aqoon, casharadeen imtixaanaha barashada PowerPoint-ga. PowerPoint-ga casharkeena maanta aan ku diyaar garaysanayso cashara bilow ah ayaan bilaabi doonaa oo aad kaga faa'iidaysanaysid. Wixii su'aalaad ka qabtidna waad soo weydiin kartaa commentiga. PowerPoint-ga bilowgiisa qofka ku cusub, qofkii garanaya maaha, qofkii ku cusub ee PowerPoint doonaya inuu barto, marka ugu horeysa sida loo soo galo hadduu doonayo inuu barto waxa weeyaan start buu ku dhufanayaa, kabacdina PowerPoint buu ku dhufanaya. Waa haddii aad isticmaalaysid Microsoft 2010 ah oo kuga install garaysan yahay. Haddii kalena halkaasaad ka search garaynaysaa Microsoft, markaad heshid ayaad kala garaynaysaa halkaa. Halkaa heshid ayaad Microsoft halkaa ka dhex dooranaysaa. Microsoft Office kaasaad kala garanaysaa, halkaasaad ka dhex dooranaysaa PowerPoint-gii. Office-kiisii markaad tagtid, PowerPoint bartaasaad ka dooranaysaa halkaa. Haddii kale halkaa aad awoodin ama aad ka isticmaalaysid, halkan aad ku qoraysaa power searchkaas ku qoraysaa PowerPoint, kabacdina wuu kuu soo baxayaa. Waxaad ku dhufanaysaa open. Sidaas waa sidaad ula soo baxaysa. Open markaan ku dhufto, wuxuu ku siinayaa shaashada cusub buu ku siinaya, shaashada cusub ayuu ku siinaya. Marka saa ugu dhufatid open, wuxuu ku keenayaa xaggan. Xaggan waxay u qaybsanaysaa qayba hordhiciis weeyaan, qaybta homeka oo homekii iyo newgii iyo open, halkii ku cusub la furanayay iyo ku hore kugu sii jiray halkii laga furayay. Dokumentiyadana waa dokumentiyadii ugu dambeeyay aad soo furtay markaad isticmaalaysay, aad hore u isticmaalaysay PowerPoint-gaaga. Dokumentiyadan halkan magacaanta yaalana waa wixii hore aad soo furtay, last ugu dambeeyay aad recently intii ugu dambeysay aad soo furtay weeyaan. Kabacdi haddii aad doonaysid inaad blanket, meel furan oo bannaan aad furatid, taa hore aad dooranaysaa. Haddaad doonaysid program sii design garaysan, halkan aad doonaysid waxaad ku dhufanaysaa. Marka si garaysan kuwanaad ka dooranaysaa. Haddaad blanketka marka ugu horeysa, waxaad ku dhufanaysaa blanketkaas ku dhufanaysaa, wuxuu ku keenayaa bartan buu keenayaa Office markaa ku keeno. Marka qaybtan waa qaybta ugu horeysa oo la yiraahdo PowerPoint interface, faceka ugu horeeya ama wajahada ugu horeeya ee PowerPoint-ga. Waxaynu u kala qaybinaynaa qaybahan ayaan ku baran doonaa cashirkeena hore dhaca barashada PowerPoint-ga. Markaad casharkan ka timaadid ee saa soo furtid, waxaa hordhayaa timaadid xaggii hore, wuxuu u qaybsamayaa interface, power interface-keeni hore wuxuu qaybsamayaa title bar, quick access toolbar, file tab iyo ribbon iyo tab iyo section group, slide tab, zoom iyo note section. Intaasoo qaybood ayuu u kala baxaya. Marka haddii aan qayb qayb soo qaadano oo aan doonayno inaan qayb qayb soo qaadano, waxaad oranaysaa marka ugu horeysa qaybta ugu sareysa waxaa la yidhahdaa qaybta sidaasa magacu ku qoran yahay, waxaad oranaysaa title bar weeyaan. Sida sawirka kaaga muuqata, title bar weeyaan. Qaybtaasu waa title bar. Qaybtaasu ugu horeysa waa title bar. Title bar waa maxay? Waa qaybtaas ay ku qoran tahay magacaagu, magaca presentation tutorial, presentation one tutorial ay ku qoran tahay. Waxaa la yidhahdaa power title bar baa la yidhahdaa. Title barka ciwaanka ama nameka presentationka jeedinaysa magaciisa ku qornaa weeyaan. Qaybtan kalena waxaa la yidhahdaa kuwaasna quick access pointigan sheegayna waa la yidhahdaa quick access points. Haddii 2007 wax ka badan ka sareeya aad kugu jiro, versionka wixii ka sareeya ayaad ka helaysaa inter quick accesskaas. Qaybtana file baa la yidhahdaa. Filekina waa kii aan soo sharaxnay markii ugu horreysay. Waa filekaad halka degeysid, ka save garaynaysid documentiyadii ugu dambeeyey iyo designadaad ka helaysid weeyaan. Qaybtan ku xigta waxaa la yidhahdaa iyadana ribbon bar baa la yidhahdaa. Waa qaybtaas oo dhan waxaa la yidhahdaa ribbon bar. Imika inaga qorsoontay, laba jeer baa loo kala garanaya wataa. Qaybtaasaa la yidhahdaa ribbon bar. Marka home loo geeyo sectionada ay mid walba sectionkeega leedahay, qaybta u qaybsamayso ayaa ribbon bar sectionska sameeyaan. Transition, animation, mid walba sectionska ay leedahay oo dhan waxaa la yidhahdaa ribbon bar baa la yidhahdaa. Qaybtaasna waxaa la yidhahdaa ribbon bar. Qaybtan kale waxaa la yidhahdaa, haddaad doonaysid homekaasu inuu kaa qarsoomo, meeshan haddii ku weynaato, halkan laba jeer baa homeka kala garanaysaa. Waxa muuqnaa waxa kaas intii underline-kii wixii soo baxay ayaa muuqnaanaya, way ballaaranaysaa meesha. Haddaad doonaysidna soo saaratidna, laba jeer baad kala garanaysaa, wuu kuu soo baxaya titlada iyo wixii. Hadday kaa qarsoon yihiin, haddaad aragtay inay kaa qarsoon yihiin, halkaasaad homekaad laba jeer kala garanaysaa. Haddii saa kugu noqdo uu kaa qarsoonaa, homekaasaad laba jeer kala garanaysaa, wuu kuu soo baxayaa. Qaybtana slide share baa la yidhahdaa. Slideka sharekiisi weeyaan, waa slide tabkaasa la yidhahdaa. Waa slidadii ama meelihii wax ku qorqoraysa weeyaan soo qorqoraysay. Slide areaduna waa qaybtan iminka sawirka uu yaalaan soo dhignay. Waxaa la yidhahdaa slide area, areadeeda wax ku qorqorayso qoraalka weeyaan. Kabacdina waa slide tabkii kana oo slide dhinaciisii ah. Qaybtaasna waxaa la yidhahdaa zoom. Minuska haddaynu yareyno way yaraanaysaa, minuska pluskana way badnaanaysaa. Zoom in and zoom out ayaa la yidhaahdaa. Kulna wuu soo dhaweynaya, kulna wuu soo dhaweynaya. Qaybtan waxa weeyaan markaad tegaysid slide show baa la yidhahdaa. Markuu ku tusayo sawirka aad doonaysid PowerPoint inaad tustid sidaas oo kale, tusaalaha inuu saas oo kale keliya ti power ku print adigoo afar geesta un ka wadwadaya oo wax kale ka wadwadaya. Marka saa hadduu doonaysid inuu noqdo ayaad ka dhigaysaa. Markaad ka baxaysidna escape ayaad qabanaysaa. Qaybtana waad kala qaybinaysaa slideka ayaad slidada saas ku banaan dhigaysaa, waad eegaysaa kii wax ka qaldan yahay ka delete garan karaysidba. Qaybta ugu dambeysana waxaa la yidhahdaa note baa la yidhahdaa. Note comment waad ka bixin kartaa, note-kana waad bixin kartaa halka hoose. Note-kuna waa maxay? Markuu macalinku ku sharaxayo ood computer kale ku sharaxanaysid oo aadna isticmaalaysid PowerPoint lagu siiyo, aad ka eeganaysid halka macalinkana presentation ama tutorial ama lecture ama training uu soo jeedinaya, halkaa hoose note ku qoranaysa wixii hadalka macalinku yiri ee aan qoraalka ku jirin. Tutorialka sharaxaada dheeraadka hadalka ku qoraysa. Qaybtana slidada intay tahay iyo tirada iyo waxaas ayay ku siinaysaa. Hordhicii qaybtanna waxa weeyaan waxay u qaybsamaysaa marka qaybta laga yimaado ribbon box wuxuu sii qaybsamayaa group group oo section group baa la yihahdaa. Qayb intan waa isku group clipboard baa la yihahdaa. Intan waa isku group slide. Intan waa isku group oo font baa la yihahdaa. Halkaas markaad ku dhufatid wuxuu kusoo saaraya wax kale oo dheeraada kusoo saaraya, qaybaha kale dheeraadka kusoo saaraya qarsoona. Halkana paragraphkiisu waa la yihahdaa, groupkiisi paragraph group. Markaad ku dhufatid qaybo kale oo dheeraad ah ayuu kusoo saaraya. Halkana waxaa la yihahdaa drawing group, wixii sawiritaankiisii groupkiisii. Markaad ku dhufatid qaybo kale kusoo saaraya iyo qaybkaas oo help center la yiraahdo, qaybtii wax caawinaysay. Casharkeena hordhaca ee barashada PowerPoint-iga intaasoo kusoo gabagabeynayna. Fadlan la socod wanaagsan. Asalaamu calaykum.